Wararka ka imanaya magaalada Bardaale ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ugu yaraantii afar qof ay ku dhinteen kadib markii diyaarad yaroo gargaar sidee ay maanta ku soo dhacday magaalada Bardaale. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegayaa inay markii hore ka timid magaalada Muqdisho oo ay ku soo hakatay magaalada Baydhabo. Haddaba khadka telefoonka waxaa imika si toosa ugu jira wariyahayaga magaalada Baydhabo, Muxyadiin Xusni. Shilkani siday uu u dhacay, Muxyadiin, wax wara ma ka haynaa?
Cabdisalaan, gelinkii dambe ee maanta ayaa degmada Berdaale ee gobolka Baay waxaa ku soo dhacday diyaarad laga leeyahay ama ay leedahay shirkadda African Express Airways, taas oo waday gargaar, shixnad gargaar ah, waxaana ay kasoo kicisantay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay soo martay oo ay kasoo degtay gegida diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo. Kadib haddana waxay usii kicisantay degmada Berdaale ee gobolka Baay, halkaas oo gargaar ay ku waday. Markii garoonka ay kusoo dhaweyd ayaa la sheegay in madfac uu ku dhacay, laakiin warar kala duwan ayaa soo baxaya. Inkastoo aysan kala caddayn cidda soo riday, haddana wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Eelay, oo mar dhow hadlay, waxa uu sheegay in ay jirto diyaaraddaas ku dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Wuxuu sheegay in baaritaan ay wadaan oo ku aadan sababta diyaaraddaasi ay usoo dhacday. Wuxuu kale uu xaqiijiyey dhimashada. Wuxuu sheegay in intaba wixii saarna diyaaradda ay dhinteen. Ilo kala duwan oo garoonka diyaaradaha ee Baydhabo iyo Berdaale dad ku sugan aan la hadlayna waxay sheegayaan in inkastoo dadka saarna ay kasoo baxayaan warar kala duwan, qaar waxay leeyihiin lix qof baa saarna, qaar waxay leeyihiin shan qof, qaar waxay leeyihiin afara saarneyd, afartaba way geeriyoodeen. Marka waxaa dadka badankooda ay sheegayaan in ilaa afar qof ay saarnaayeen, afartaba ay dhinteen.
Muxyadiino, markaa maadaama sida la sheegayo afar ilaa lix qof la sheegayo, aan ku celiyo marka, Muxyadiino, maadaama afar ilaa lix qof la sheegayo diyaaraddan ay saarnaayeen, diyaaradduna shixnad gargaara ay siday, ma shaqaalihii diyaaradunbaa markaa dadka saaraa?
Sidoo kalena Dhammaan dadka diyaaradda saarnaa waxa ay yihiin shaqaalihii diyaaradda, haddii ay ahaan lahaayeen kuwii duuliyaashii iyo kuwii kale ee howlwadeenada ee ka shaqaynayay.
Markaa arrintani ma ahayn shil iska dhacay oo diyaaradda ku yimid, waxaa loo badinayaa miyaa in sidaad sheegtay lidka diyaaradaha lagu dhuftay?
Ilihii kala duwanaa ee aan la hadlay iyo sida dadka kala duwan ay xaqiijinayaan oo xogta iyaga naftirkooda meelo kala duwan ay ka heleen, waxaa la isla dhex marayaa in diyaaraddaasi lasoo riday oo lagu dhuftay madfac, laakiin cidda soo riday ilaa iyo iminka aan la xaqiijin karin. Laakiin wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka waxa uu sheegay in diyaaraddaasi ay soo dhacday, dadkii saarnaana ay dhinteen, baaritaanna ay ku wadaan sababta ay usoo dhacday diyaaraddaas.
Muxyadiinow, wararka idin soo gaaraya marka la eego, maadaama meesha ay ku dhacday Bardaale lafteeda ay ahayd, dhulka cid waxyeella ay ka soo gaadhay ma jirtaa?
Marka laga reebo dadkii diyaaradda saarnaa, maadaama diyaaraddu meel garoonka agtiisa ah ayay kusoo dhacday, cid kale oo wax ku gaartay oo ilaa hadda la xaqiijiyey ma jirto aan ka ahayn dadkii diyaaradda gudaheeda saarnaa oo ku geeriyooday.
Dowladda waddanka Turkiga ayaa deeqdii labaad ee gargaar dhinaca caafimaadka waxa maanta ay soo gaadhsiisay dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa deeq sidan oo kale ah oo dhinaca caafimaadka oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus waxa ay hore u soo gaadhsiiyeen dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh ayaa warbixintan inoo haya.
Wasiirka Caafimaadka iyo Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta safiir ku-xigeenka dalka Turkiga ee Soomaaliya ka gudoomiyay qalab caafimaad oo dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Gargaarka ay dowladda Turkiga soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya oo ah qaybtii labaad waxaa siday laba diyaaradood, waxaana ka mid ah sariiraha loo adeegsado qolalka xaaladaha degdega iyo labiska ay xiranayaan shaqaalaha caafimaadka. Dhammaan mas'uuliyiintii halkaasi ka hadasha ayaa sheegtay in qalabkan loo qabay baahiyo gaar ah. Wasiirka Caafimaadka iyo Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyay taageeradii garab istaagga joogtada ah ay mar walba u fidiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa mar labaad inaan ugu mahad celiyo walaalaheen Turkiga ee macaawinada ay nala soo gaareen. Doraad ayay waxay timid diyaarad sida alaabihii qalabkii looga hortagi lahaa cudurkan, maxaa la dhahaa, coronavirus. Maanta waxaa kaloo timid diyaarad sida alaab badanoo ay ka mid yihiin sariirihii loogu talagalay in la dhigo ICU-ga, waxaa loogu qalabkii la xiran lahaa takhaatiirta iyo dadka la tacaalaya ee dadka cudurka qaba ay gashan lahaayeen, waxyaalaha isku yacni isku isaga protect gareyn lahaayeen inay cudurkan la kulmaan. Marka waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan dhahno walaaleen Turkiga mar walba waana garab taagan yihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waa dad mar walba diyaar u ah inayna kaalmeeyaan. Waa uga mahad celinayaa dhammaan shacbiga Turkiga, madaxweynahooda ilaa iyo cid allaale ciddii ka qayb qaadatay inay mucaawinadan soo gaarto wadankeena Soomaaliya oo aada loogu baahan yahay.
Maanta waxaan u joognaa halkan inaan soo dhoweyno mucaawanada ayna siiyeen dowladda Turkiga. Wasiiraddana way ka hadli doontaa insha Allah waxyaalaha nala siiyey. Sidaad ogtihiinba, dowladda Turkiga waa dowlad Soomaaliya aada u garab taagan mar walba oo dhib jiro. Haddana dhibkan haysta oo COVID-19 ama coronavirus, dowladda Turkiga maaha markii koobaad iyo markii labaad ay mucaawano keentay. Mucaawano badan oo keentayna runtii hadda waa la isticmaalaa. Haddana waxaan rabnaa inaan ka mahad celinno dowlad ahaan iyo shacab ahaan mucaawanada dowladda Turkiga u fidinayso shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo shariikadda isgaadhsiinta ee Golis ayaa si wada jira u sameeyey xarun gurmadka oo qaabilsan xanuunka COVID-19. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo haya.
Shirkadda isgaarsiinta Golis oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ka daafurtay barnaamijka wicitaanka bukaanka COVID-19 oo loogu yeero call center. Xaruntan ayaa waxaa dhanka shaqaalaha maamuli doona ururka Shaqadoon. Barnaamijkan ayaa qofka doonaya xaaladaha coronavirus in laga caawiyo ka saacidi doonaa inuu soo waco lambarka gaaban ee 343 isaga oo jooga gurigiisa, sida uu sharaxayo Siciid Jaamac Maxamuud Sayte, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Golis ee gobolka Nugaal.
Runtii shirkadda isgaarsiinta Golis, barnaamijkan call centerka ah waa system dhammaystiran oo IVR ah, interactive voice recording, oo dhammaan deegaanada Puntland oo dhan lagaga diiwaangelinayo dadka soo wacaya, oo dhammaan dadkaaseeto u saamaxaya, u fududeynaya inay garaacaan nambarka gaaban ee idiin muuqda oo 343. Barnaamijkan platform dhammaystiran weeye oo shirkadda ugu talagashay inay wasaaradda ka saaciday dee dhammaan muwaadiniinteena Puntland iyo Soomaalida oo dhanba, iyo qof allaal iyo qofkii corona, caabuqa coronavirus runtii raba in laga caawiyo oo iyo iska dareema waxyaaba symptomska ama calaamadihii cudurkaas. Barnaamijkan 343 markii lasoo garaaco, waxaa halkaa ku jira sagaal xarumood oo Puntland ah. Sagaalkaa xarumood lambar 1 markuu 343 uu garaaco, lambar 1 uu taabto, magaaladii baa haddii aad doonayso, haddaad joogto magaalada Garowe lambar 1 taabo uu leeyahay, haddaad joogto Boosaaso lambar 2 taabo, haddaad Qardho joogto lambar 3, haddaad joogto gobolka Cayn lambar 9 ama lambar 8. Then markaas magaalo walba marka aad doorato, waxaa kuu saamaxaya oo ku fududaanaysa inaad hesho call centerka dadkii joogay inay runtii directly ay callkaaga u receive garay u helaan, kadibna ay qofku call centerka dadka fadhiya ayaa markiiba u jawaabaya, ilaa waxaa la gaarsiinayaa inuu kaaliye caafimaad uu sii dalban karo oo runtii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa sheegay in barnaamijka uu horay u shaqayn jiray balse hadda la casriyeeyey. Barnaamijkan ayaa ka shaqayn doona sagaalka gobol ee Puntland, waxaana loo soo wici karaa si lacag la'aana, sida uu sharaxay wasiirku.
Hirgelinta barnaamijka wicitaanka ama hagidda dadweynaha ee xanuunka COVID-19, xaruntaasoo laga hirgeliyey wasaaradda xarunteeda dhexe ee magaalada Garoowe, kana shaqayn doona dhammaan sagaalka gobol ee Puntland. Waxaa xusid mudan in horay barnaamijka u shaqaynayey, laakiin dib u casriyeyn iyo ballaarin lagu sameeyey. Isagoo toll free ayuu shaqaynayey, haddana isagoo system dhammaystiran ah ayuu shaqaynayaa. Ilaahay baa mahad iskale ku mahadsan. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaynaa shirkadda Golis Oo systemka iyo short callka si mutadawacnimo ah ugu caawisay wasaaradda caafimaadka Puntland si bulshadu u hesho si sahlan meelay usoo wici karaan markii ay calaamadaha isku arkaaniin ama ay u
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Wararka ka imanaya waddanka Kenya ayaa sheegaya in dadka ku nool magaalada Mandheera ee xadka ku taalla ee gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya ay salaadaha taraawiixda ku soo tukadaan magaalada Buulaxaawo ee dalka Soomaaliya. Sida laga warhayo, waxa wakhtigan xaadirkaa xidhan masaajidada waddanka Kenya si looga taxadaro faafitaanka xanuunka coronavirus. Wargeyska Daily Nation oo maqaal arrintaasi ka qoray Isniintii maanta ahayd ayaa waxa uu ku warramay inay camiran yihiin masaajidada waddanka Soomaaliya oo sidii caadiga ahayd loogu tukado, iyadoo ay xidhan yihiin, buu yidhi wargeyska Daily Nation, dhammaanba masaajidada waddamada muslimka intooda badan iyo waddamada kale caalamka ee ay ku nool yihiin jaaliyadaha xoogga leh muslimiintu. Wargeyska Daily Nation ayaa maqaal uu ka qoray arrintaasi waxa uu sheegay in iyadoo ay xidhan yihiin, sida wargeysku uu sheegay, masaajidadii waddamada Sacuudi Carabiya, Ingiriiska, Falastiin iyo qaybo kale oo fara badan oo caalamkaa, oo xitaa salaadaha eedaankoodii dadka loogu sheego in guryahooda ay ku tukadaan, in haddana wakhtigan xaadirka ay camiran yihiin masaajidada waddanka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya ayaa wargeyska Daily Nation waxa uu sheegay in ilaa imika lasoo xaqiijiyey 671 qof oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19, 31 qofna ay u dhinteen. Haddana masaajidadu ay weli furan yihiin oo dadku ay si xoog leh ugu tukadaan. Wargeyska Daily Nation ayaa waxa uu sheegay in baadhitaan uu sameeyey ay ku ogaadeen in dadka ku nool magaalada Mandheera ay u dusaan oo si tahriiba ay ku tagaan dalka Soomaaliya si ay ugu soo tukadaan salaadaha taraawiixda. Saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Kenya ayaa waxay eegayaan in arrimahaasoo kale ay ka jiraan gobollada kale iyo magaalooyinka kale ee iyagu ku yaalla xadka waddanka Soomaaliya, sida Wajeer iyo Gaarisa oo kale. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isiyaas Afwerki ayaa ku jira maalintii labaad ee booqashada uu ku joogo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Madaxweyne Isiyaas Afwerki iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa halkaasi soo gaadhay maalintii Axaddii ee shalay ahayd. Wararka ka soo baxaya waddanka Etoobiya iyo Eritrea ayaa waxa ay sheegayaan inuu kala hadli doono hogaamiyaasha waddanka Etoobiya arrimo ay ka mid yihiin sidii labadaasi waddan ay isaga kaashan lahaayeen ka hortagga xanuunka coronavirus iyo arrimaha kale ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Booqashadan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku wehelinayaan madaxweynaha waddanka Eritrea wasiirkiisa amuuraha dibadda Cusmaan Saalax iyo la taliyaha madaxweynaha waddankaasi Yemane Gebreab. Waddanka Eritrea ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa imika lasoo xaqiijiyey in xanuunka coronavirus uu ku dhacay 39 qof, waxaana la sheegayaa in 26 ka midi ay si buuxda uga soo kabteen. Booqashadan ayaa waxa ay tahay tii shanaad ee madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afwerki uu ku tago waddanka Etoobiya tan iyo intii labadaasi waddan ay soo ceshadeen xidhiidhkii u dhexeeyey markii talada waddankaasi uu la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waa talada waddanka Etoobiya. Warbixin cusub oo uu soo saaray Baanka Adduunku ayaa waxaa lagu sheegay in lacagihii caalamka ee la xawili jiray sanadkan 2020-ka uu ku iman doono hoosu dhac weyn oo ilaa 20% ahi, iyadoo arrintaasina ay ka dhalanayso xanuunka coronavirus. Saamaynta ugu weyn ayaa waxaa la sheegayaa in meelaha ay ku yeelan doonto arrintaasi inay ka mid tahay qaaradda Afrika. Sida laga warhayo, xawaaladihii caadiga ahaa ee Soomaalida ayaa dhibaato xoogli waxa ay ka soo gaadhay markii baananka waddamada reer galbeedku ay joojiyeen la macaamilkii xawaaladaha Soomaalida. Arrintaasi oo ilaa imika wax saameyna aan ku yeelanin xawaaladaha ku shaqeeya habka online-ka sida xawaaladda Talk Remit. Xawaaladda Talk Remit ayaa waxa ay ku dhawaaqday in inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta in ay si khidmad la-aana ugu shaqayn doonaan macaamiishooda.
Haddaba arrintaasi waxaan ka waraystay agaasimaha guud ee sharikadaasi, Maxamed Cabdisamed Cumar, oo jooga magaalada London.
Saad la socotaanba, Talk Remit waa shirkad cusub oo imika sanad ilaa sanad iyo badhun shaqeynaysay. Shirkaduhuna marka ay suuqa soo gelayaan ama service cusub ama adeeg cusub ay soo bandhigayaan, waxaa badanaa dhacda in qiimo dhimis noocan oo kale ay sameeyaan. Macnaheedu ma aha in businesska oo dhan uu bilaash ku salaysan yahay. Runtii markii horeba khidmad aada u yar baanu macaamiisha saaraynay, taasoo ay sababtay waxaanaan lahayn nidaamkii ku salaysnaa wakiilada, waayo waxaan nahay shirkad online keliya ah oo systemkeedu yahay digital oo isagu iswadaya. Lacagtii aan halkaa kasoo baaqatay ee wakiilada aanu siin lahayn baan rabnaa inaanu customerkayga ama macaamiishayda aanu dib ugu celino si ay uga faa'iidaystaan. Ta labaad ee runtii nagu kaliftay waxa weeye, anagoo eegayna duruufaha maanta jira ee caabuqan COVID-19 uu sababay, anagoo og saameynta ba'an uu ku yeeshay dhaqaalaha iyo ganacsiga guud, taasoo sababtay in macaamiil badani runtii ay shaqadii ka fadhiyaan oo duruufihii dadkii ay kala xidhxidheen, annagoo la tacaadufayna macaamiishayada bisha Ramadaan ee barakaysan ee aan imika ku jiro, sababahaasoo dhan awgeed ayaa waxaanu go'aansanay inaanu culayska ka dulqaadno macaamiishayda. Annagaa runtii kharashka qabna, annagaa subsidize garaynayna oo iska goynayna kharashka ay macaamiil si ay macaamiishu u helaan khidmad la'aan, taasoo ay ku salaysan tahay nidaamo kala duwan oo ay ka mid yihiin campaignka loo yaqaano Refer a Friend. Refer a Friend waxa weeye fariinta sii gudbi oo lacag ku hel. Taas micnaheedu waxa weeye, haddaan iminka applicationka Talk Remit isticmaalo, runtii si fudud ay aan ku dirsado xawaaladeydii oo ehelkayga iyo qaraabadeydii ay islamarkiiba lacagtii qaataan. Markaa servicekii baan jeclaysanayaa runtii, islamarkaana waxaan usii gudbinayaa ehelkaygii ama qaraabadii ama asxaabtaydii aan aqaanay. Gudbinta aan gudbinayo baan abaalmarin aan ku siinaynaa dadka. Marka UK dadka jooga waxaan siinaynaa £20 ama 20 gini, dadka Yurubta kala joogana €25 lacag dhan ayaanu abaalmarin u siinaynaa.
Maxamed, sidaynu la soconno, xawaaladihii kale ee Soomaalida ee ku shaqayn jiray lacagaha waddamada loo kala qaado, sidaynu ka warhayno, culays aada u weyn buu ku keenay xanuunkan COVID-19 ee adduunyada ka dilaacay. Marka idinka inaba wax culaysa ma idinku keenay haddaad tihiin Talk Remit?
Inaan Talk Remit ahaan Ilaahayna waafajiyey inaan 2 sano ka horba aan kasii baaraan degno oo aanu sameyno nidaam xawaaladeed oo casri ah oo maanta aynu runtii aan ku baxsanay, halka xawaaladihii kaloo dhan badidoodu albaabada loo xidhay ama ay in yar ku jiraan qarka ama limits ay leeyihiin. Anagu maanta si yaroo wanaagsan aanu shaqadeydii aanu ku fulinayno anagoo sharciyeysan.
Maxamed, su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiyaa waxa weeye, waddamada qaarkood waxay xadideen lacagihii laga diri jiray waddamadooda. Marka Talk Remit haddaad tihiin, arrintaasi idinka ma idin saamaysay?
Runtii annaga nama saameynaysa taasi, maadaama aan nahay nidaamka xawaalada cusub ee casriga ah ee online-ka ah, maadaama aanan lahayn meherado noo furan oo aan lacagta dadka kaga qaabilayno, lockdownka iyo waxaan oo dhan aynana saameyneyn. Sidaa darteed annagu waxaan odhan karaa waxaan nahay business as usual. Bangiyadayadii iyo transactionadayadii iyo online-kiibaasay ku wada shaqeeyaan. Businessku isagaas ka socda, shaqadana guryahanu ka wadnaa sidaad arkayso.
Arrinta kale aan jeclay inaan ku weydiiyaa waxa weeye, sidee bay qurba joogta Soomaalidu guud ahaan ula jaan qaadayaan habkan casriga ee aad ku shaqaysaan?
Haddii lacalla ay ku adkaato qofka weyn ama dumarka ama odayga in ay ubadkoodu ay ka caawiyaan ama inankoodii ama inantii ay dhaleen guriga la joogto, waxa laga yaabaa marka ugu horeysa inay ka caawiyaan sida loo setup gareeyo, loo geliyo magaca qofka loo dirayo iyo kaarhka detailskaaga iyo waxaas keliya. Mar labaadka aad iyo aad bay ugu fududahay runtii, iyagaaba iska isticmaala. Dad badan oo macaamiishayada nooc walba isugu jiraan, yar iyo weynba.
Ugu dambeyntii, Maxamedo, waxaan jeclahay Ugu dambeyntii haddaan ku weydiiyo Maxamed, muxuu yahay xidhiidhka idinka dhexeeya xawaaladiinan Talk Remit iyo xawaaladda Dahabshiil, arrintaasoo dad fara badan ay isweydiinayaan?
Talk Remit waa shirkad cusub oo Dahabshiil Group kusoo biirtay. Macaamiishii Dahabshiil u shaqayn jiray ayuunbay Talk Remitna u shaqaynaysaa runtii. Infrastructure-kii Dahabshiil oo lagu soo kordhiyey technology cusub weeye. Networka Dahabshiil ee wakiiladii waddankeenii waxaan si toosa ay lacagtaada ugu dhacaysaa nidaamka eDahab, haddii ay macmiilku ama qaraabadaadu ay leeyihiin. Haddii aanay lahayna, waxaan kugula talin lahay inaad ay soo qaataan sim cardka Somtel, kaasoo ay adeega eDahab kusoo furan karaan. Haddii kalena waxaan si toosa ugu shubi karaa lacagta Dahabshiil account adoo halkan jooga. Dad badan oo waxaa jooga diaspora UK jooga ama Europe oo diaspora account ku leh Dahabshiil account. Saving accountkaagii baad lacag si toosa kaga shuban kartaa applicationkan Dahabshiil ama Talk Remit loo yaqaano. Marka waa nidaam runtii adeeg dhammaystiran oo imika lagu soo kordhiyey adeegyadii ay Dahabshiil Group bixin jirtay.
Waa hagaag. Ugu dambeyntiina bal haddaan eegno waddanka Faransiiska. Wararka ka imanaya waddanka Faransiiska ayaa waxay sheegayaan in maxkamad lagu soo taagayo waddankaasi saddex nin iyo haweeney la sheegay in intay xidheen labiska ciidamada Faransiiska ay deedna dadka ku dhacayeen. Waxaa la sheegay inay samaysteen meelo isgoysya ah oo markaasi ay dadka ku baadhayeen waraaqahooda ogolaanshiyaha ee markaasi dadku ay dabadda ugu soo baxeen. Waa intan ay socotay bandooda xanuunka coronavirus amaba COVID-19. Afartan qof oo qudhoodu haddaba ajinabi ahaa oo asal ahaan ka soo jeeday waddanka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa arrintanaaba la yaab leh inaanay qudhoodu Faransiis wanaagsan ku hadlaynin. Marka waxaa la isweydiin karaa bal hadda dadka ay dhacayeen ee ay beegsanayeen ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen dadka u soo haajiray waddanka Faransiiska ee markaasi laga yaabo in Faransiiskoodu uu ka liitay ka ay iyagu ku hadlayeen. Haweenaydan iyo saddexdan nin ayaa waxaa la sheegay inay arrintaasi ka samaynayeen magaalo ku dhow magaalada Paris ee caasimadda ah, oo lacagaha markaa ay dadka ka dhacayeen markay shandadahooda baadhaan ee ay joojiyaan ay gaadhaysa baa la yidhi $27,000. Haddaba afartan qof ee isbaarooyinka samaystay ayaa markii dambe ciidamada bilaysku waxa ay ku guulaysteen in iyaga qudhoodii lasoo qabto oo markaasi isbaarooyinkii laga soo kaxeeyo. Dalka Faransiiska ayaa laga soo bilaabo 17-kii bishii March waxaa dadka loo ogolaa in guryahooda ay ka baxaan uun marka ama ay soo jimicsanayaan ama ay soo dukaansanayaan amaba ay soo iibsanayaan dawooyinka. Haddii markaasi dadku arrimahaasi aanay u soo baxaynin ayaa bilaysku markaasi waxa ay weydiinayeen waraaqahooda ogolaanshiyaha ay ku soo baxeen. Haddaba qolyahani waxa ay ka faa'iidaysteen bandoodaa la soo rogay oo ay islahaayeen malaa bilaysku idinka qudhiinna idinsoo gaadhi maayo, laakiin beentu sida laga warhayo mudduun bay socotaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabteyda oo idinkaga tegeyna Ramadaan Kariim.